Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb qaatay nabadgelyada gobolka Muduga. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena abaalmarino guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Gobolka Mudug ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn oo dhinaca amniga iyo horumarka ah tan iyo markii maamulka Puntland ay ka fulisay howlgalla amniga lagu sugayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa faray allaamaha amniga gobolka Mudug in halkaasi laga sii wado howlgallada lagu sugayo amniga, wuxuuna muujiyey in isbeddelka gobolka ka dhacay uu yahay mid si weyn u muuqdo, laakiin loo baahan yahay in dowladda iyo sidoo kale shacabka halkaasi laga sii wado halganka oo wadajir loola diriro. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay argagixisada. Waxa uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni xeer madaxweyne Sebteembar 9-keeda sanadka 2021 kuna saabsan dallacsiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Muduga.
Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyo iga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Corneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantahay Cumar. Waa sarkaal dembi baare ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, sida ii sheegay, 71-kii ama 72-kii. Maantana mar labaad aan ka codsanno inuu intuu yimaado shaqadaa u qabto. Runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray, sida hore loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Corneyl Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda la ku shaqeeyey iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyey halka yimid oo uu Qoolaali madaxda ka ahaa iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, in badan waa ku dhinteen, in way ku dhaawacmeen, in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay. Waxaan u baahannahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah, iyagoon bil joogin baa nabaddii la dareemay. Waa 100 wiil bay ahaayeen, 120 wiil, iyadoo ay Mudug ku sugnaayeen 2000 oo ciidan. Waxyaabaha aan aada ula yaabay bay ka mid ahayd. Tijaabaan isaga soo dirnay, laakiin inay sidaa wax isu beddelayaan runtii annaga ruuxaddeenna ma garabsanayn. Waxaan idiin rajaynayaa nabaddaas iyo wanaaggaas aa haysataan inaad adkaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa xiriirka iyo wada shaqaynta aad Galmudug la leedihiin inaad adkaysaan, cadowga isku midka ah ee Al-Shabaab aad meel uga soo wada jeesataan, horumarka gobolka ka socda iyo kan gobollada kale ee Puntland ka socda aada idinka u diyaar garowdaan inaad qeybtiina qaadataan, wada shaqaynta bulshada qeybaheeda kala duwan oo u horeeyaan dhaqanka, odayada, isimada, nabadoonnada, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka waa lafdhabarta dadka la rabo in loo shaqeeyo, taladoodana wax lagu dhiso. Waxaan ka rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Mudug inay si dhow ula shaqeeyaan.
Waxaan uga mahad celinayaa guddigii dib u habeynta ciidanka oo Wasiir Xasan Shire uu madaxda u ahaa, oo ku guulaystay inay Puntland maanta leedahay ciidan laysku hadlayn karo, ciidankaasoo kalsoonidoodii ay soo noqotay, tababar helay, mushahar joogto ah helay, sharaf iyo karaamo helay. Waxaan ku farxaa marka aan arko saraakiil si fiican u labisan. Kulankii ugu horreysay oo saraakiisha aan la yeeshay, waxaa ii yimid rag hadda aanan tilmaami karin oo sifeyn karin, laba saaroo kala duwan wata, kaba saandala wata, koofiyad aan lahayn, garaadana warkooda iska daa ku dhahay korneyl baanahay. Maantana waxaan u malaynayaa haybadda inaga muuqatay ninkaa markhaanti ka ah. Marka runtii ciidanku kama soo haro tababarka iyo kala dambeynta iyo discibliinka. Ciidan aanan isxukumin oo disciblin oo garaadahan la bixinayo qiimo ma yeelana haddaan qofka lagu qiimeyn. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimadii dib u yagleelno. Dowladnimaduna ogaada, Soomaaliya marxalad adag bay soo martay, haddana marxalad adag oo siyaasadeed bay ku jirtaa. Horeyna inta hadda la hayo Puntland baa gundhig u ahayd, inta hadda la filayo maqanna reer Puntland oo idinkaan iliga jeedaa. Haddaydan idinku tiinna daryeelin, tukal kuma dari kartaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Puntland na aan xoojinno, baadigoobka Soomaalida siduu halkudhigga iyo aasaaskii Puntland uu ahaana aan wax ka doonno, isku duubnideenna iyo midnimadeena aan ilaalinno. Cidda markaas naga ra'yi diban, siday Caasho sheegtay, la baadigoobo, la wada hadlo. Puntland waxay bisha soo socota geli doontaa saddexdii degmo ugu horreeyey oo tijaabada ah.